Ragga xaasaska leh ee raba inay xaas labaad guursadaan, waxaan idin leeyahay, yay jiriddu idinka go'in intaad laamaha ku mashquulsan tihiin. Geedka jiridda ayaa ugu muhiimsan. Jiridda haddii dhulka laga rujiyo, geedkaasi wuu siir guuraa. Laakiin haddii laamaha sare laga jaro, jiriddaasi laamo kale ayay dib u soo bixisaa, geedku saasuu ku baxaa. Geedku ma marka sidaa loo beero ayuu midho dhalaa? Waa maya. Marka lagu tabco ee la biyeeyo ee juhdi galo ee uu weynaado ee uu xididaysto ayay midho ka soo baxaan. Reerkuna marka lagu tabco ee la biilo ee waxaan ku leeyahay loo samro ayaa awlaad laga helaa. Marka adiga su'aal baan ku weydiinayaa, ma geed aad ku tacabtay oo midhihii waxaan ku leeyahay aad ka gurato mar walba oo mar walba midho kuu dhala, miyaad ku bedelanaysaa inaad maanta aad tiraa geedka waan iskaga tegayaa midhaha leh ee aan ku soo tabcay oo laan yaroo kale ayaan maanta dhulka ka beeranayaa, laan yaroo kale oo inay xataa kaa qalali doonto, kaa qaadi doonto aanad ogeyn, miyaad ku beeranaysaa geed ka xididaystay? Laan geedba geedku ka yar, geedba geedku ka yaryahay ayay goyntiisu ka fudud tahay. Taana ogow, geedku markuu baxo ee markaa la beero waa laan keliyaata. Laanta keliya haddaad saa u qabato way soo ruqaysaa. Laakiin geedku markuu xididaysto ee uu weynaado, sida loo gooyaa way adag tahay, dhulka wuu ku xididaysta. Reerku markasta ay ilmuhu sii bataan wuu xididaystaa, mar kastoo laysku raagana wuu xididaystaa. Ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay, geed idin xididaystay oo aad ku tacabteen ha ku bedelanina laan yar oo maanta aad rabtaan inaad dhulka saa uga beerataan. Inay midho dhali doonto Ilaahay baa og, inay kaa qaadi doontona Ilaahay baa og.